إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkii Minhaaju Taalibiin, waxaanan ku jirnay diyaadka, gaar ahaan baabu muujibaati diyati waalcaaqilati waalkafaarati iyo iskaga dar wajinaayat alcabd. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi: walow tacaaqaba sababaa halaakin facala alawal. Qaybtii hore cashirku waxay ahayd ee baabku waxay ahayd sababka markii uu yahay hal sabab. Halkan wuxuu kaga hadlayaa laba sabab hadday isugu yimaadaan, oo wuxuu yidhi: walow tacaaqaba, hadday isdaba socdaan, iska daba yimaadaan, sababa halaakin, laba sababoodoo halaag laakiin kala horeeya, fa cala alawali, midka horeeya hore bay korkiisa ahaatay wixii damaanad iyo diye iyo guditaan ah. Tusaale, bian xafara waa inuu meel ka qodo god ama ceel, wa wadaca aakharu, mid kalena uu dhigo, xajaran, dhagax lagu soo turunturooduu dhinac ka dhigay, cudwaanan, si xadguduba isagana. Fa cathara bihi, waxaa ku turunturooday qof, wa waqaca, wuu dhacay, alcaathiru, qofkii turunturoodayna, bihaa, godkii la qoday iyo xufradiibuu ku dhacay. Fa cala alwaadici, kii dhagaxa dhigay baa addamaanu, damaanad korkii ay ahaatay. Fain lam yatacadda, hadduusan xadgudbin, alwaadicu, midka dhigay, falmanquulu, sida culimmadii hore laga soo guuriyey, tadmiinu alxaafiri, kan qoday in guditaanka iyo damaanadda la saaro way, damaanad saarkiisa way. Halkan wuxuu ka hadlayaa tusaale ahaan qof baa meel god ka qoday, midna dhagax buu dhigay dhinacii laga soo marayay. Dabcan godka meeshuu ka qoday cudwaanan weeye, milkigiisii ma hadduu ka qodo waan soo marnay. God la qoday oo lagu dhacayna waan soo marnay iyo axkaamtiisii, isagoo sabab ah oo keligii ah. Haddii qofi dhigo hortii dhagax ama wax lagu soo turunturoodo, xadhig buuba xiray, qofkuu ku soo turunturooday si uu meesha ugu dhaco, dhigistaasi dhigis cudwaanan ah wey, xadguduboo ficil iyo tasaruf shakhsi ah wey. Cudwaanan maxaa ka baxaya? Dabayl baa timidoo dhagax bay soo riixday, roobab iyo daadad baa yimidoo dhagax bay dhigeen. Meeshuna meel ma aha, markaasa ficil qof loo tiiriyoo kale markaa ma leh. Dhagax dhigistiisi waxay la mid tahay kaannahu aan dhagax la dhigin oo ceelkii lagu dhacay. Falmanquulu tadmiinu alxaadiri wey, xaafiri wey. Marka bian xafara waa inuu qodo, god buu ka qoday meel. Wa wadaca, wuxuu dhigay, aakharu, qof kalena, xajaran, dhagax buu dhigay godkii agtiisa, cudwaanan, xadgudub buuna u dhigay. Dabayl baa riixday iyo xoolaa meesha riixay oo cagta ama soo dhigay meesha iyo daad baa meesha kaga tegay iyo cudwaanan wax ficil loo tiiriyo oo axkaam laga dhaliya ma aha. Cudwaanan xadgudub buu dhigay oo milkigiisii ma aha. Fa cathara bihi, waxaa ku turunturooday qof. Wawaqaca waxaa dhacay alcaathiru, kuu turunturooday baa bihaa, xufradii iyo godkii ku dhacay, dad iyo duunye kuu dooni ha noqdee. Fa cala alwaadici, qofka dhagaxa dhigay korkiisay addamaanu tahay guditaanka. Ceelka ha lagu dhaco, laakiin sababka sabab baa ka horreeyey. Marka laba sabab hadday kulmaan, laba suura midunbay yeelataa: imaa macan inay noqdaan wa imaa tacqiiban iyo tartiiban inay noqdaan. Hadday tartiiban noqdaan, fa cala alawali. Fain lam yatacadda alwaadicu, kan dhigay hadduusan xadgudbinoo fii milkii bay ahaydoo qof kalaaba ka qoday, Ama qofkan cidda dhagaxan dhigtayba cid mukallafaba maaha, ama ficil loo tiiriyo daadkii iyo saan sheegnay. Falmanquulu ka a'imadii laga soo guuriyey tadmiinu alxaafiri, qofka qoday godkaas in la gudsiiyo weeye, guditaankii dusha laga saaro. Walow wadaca hadduu dhigo xajaran dhagax buu dhigay, wa aakharaani laba kalena xajaran dhagax bay dhigeen, fa cathara bihimaa waa ku turunturooday, fa damaanu guditaanku athlaathun saddex qaybood weeye. Wa qiila waxaa la yidhi nisfaani laba qaybood weeye. Halkan mualifku raxima allahu tacaala hadday laba sabab kulmaan, labadii sababna ay noqdaan sababka jinaayada, laba dhagax baa la dhigay, saddex dhagax baa la dhigay, afar dhagax baa la dhigay. Labadaas sabab laba dhinac bay mid waliba leedahay, waadic iyo mawduuc, cid wax dhigtay iyo waxa la dhigay. Haddii waxa cidda wax dhigtay ay tacadudo, iyagoo waxa la dhigay hal mida yahay, dhagax bay saddex nin dhigeen, dhagaxna laba nin baa dhigtay, ma labada dhagax baan u qaybinaynaa oo waxa lagu turunturooday ah, mise tirada dadkii dhigay baan u qaybinaynaa oo faaciliintii sababka ah? Waa laba weji oo asxaabtu ay leeyihiin. Wuxuu rajaxay mu'alifku keliya la eegi maayo waxa la dhigaye, mukallafkii dhigayna ee damaantu ku waajibaysay baa tiradiisa la eegayaa. Saa darteed hadday hal qof dhagax dhigo, laba qofna dhagax dhigaan, laba dhagax baa yaalla, dadka wax dhigayna waa saddex. Fa cathara bihimaa, labadii dhagaxba uu ku wada turunturooday qofkii. Fa damaanu athlaathun, saddex baa loo qaybin, halkii dhagaxa dhigay iyo labadii dhagaxa isla dhigtay tirada waadiciinta la eegayaa. Waqiila waxaa la yidhi maya, saas maahee, nisfaani labaa loo qaybinoo waxaa lagu turunturooday ee meesha ficilka yaalla waa laba dhagax, labada dhagax baa loo qaybin, kan wixii gaadhay bay labadani ama saddexdani sii qaybsan wada dhigay. Marka khilaafka un weeye mas'aladu ma masalatu darabaat baa, qofka hadday dad nabarra ku dhuftaan oy garaacaan oy jinaaye soo gaadho, qiyaaska mas'aladu ma darabaadkiibaa loo qaybin mise cadadu darabaad baa loo qaybin mise loo qaybin maayo? Hadday jiraaxaad gaadhaan, nabarra lagu dhufto iyo darabaadkaa kala duwan, darabaadkii kii shan ku dhuftay iyo kii hal ku dhuftay labaa loogu qaybin. Jiraaxaadkana qadarka jiraaxadu ay lahayd baa loogu qaybin. Masalada marka ma jiraaxaadkan raacinaa nabarrada gaadhay ee dhaawaca leh mise darabaadkayga garaacay ushii korka kaga dhacaysay baan raacinaa? Halkaa way khilaafku labada wej ay ku salaysan yihiin. Walow cathara hadduu ku turunturoodo biqaacidin qof fadhiya, aw naa'imin qof hurda, aw waaqifin qof taagan biariiqi waddada. Qof waddada fadhiya baa adoo socda ku turunturootay, qof taagan baad ku turunturootay, qof hurda baad ku turunturootay. Aad bay u dhacdaa arrintaasi, adigoo mashquulsan oo telefoon ku mashquulsan tusaale ahaan, ama wax kale iska fiirinaya, qof inaad dardarto waddada iyo gidaarkeeda fadhiya. Markii meelaha saxmadda a la yimaado, xajka oo kale la joogo, gidaarada iyo jirdinnada dad baa seexan, ama magaalooyinkaba dadaan meelay seexdaan haysanin, ama dad qaxay ha noqdaan ama dad nolosha ka dhacay ha noqdaane, baa seexseexda waddooyinka dhinacyadooda. Kuwa haddaad ku turunturooto oo dhib u geysato, yaa damaanadda lagu leeyahay, ama labadiinaba dhib idin soo gaaro. Walow cathara hadduu ku turunturoodo biqaacidin qof fadhiya biariiqi waddada dheh, Aw naa'imin mid hurda biariiqi isagana dheh, oo waaqifin taagan biariiqi isagana dheh, wamaataa labaduba dhintaan, kii turunturooday iyo kii lagu turunturooday, ow axaduhumaa midkood baa dhintay, falaa damaana wax damaanad ah kama waajibayso in ittasaca atariiqu jidku hadduu waasac yahay, wa ilaa hadduusan jidku waasac ahayn falmadhabu madhabku ihdaaru qaacidin qofka fadhiyey iyo wa naa'iminka hurday in hadur aan waxba xaqa lahayn laga soo qaado way, laa caathirin bihimaa kii ku turunturoodayse aan hadur laga dhigin. Bimacnaa waxba ma leh kii jiifay iyo kii fadhiyey, laakiin waxaa xuquuq leh kii socday iyo kii taagnaa, iyo wadamaanu waaqifin ku taagan gudistii xaqiisa iyo wixii gaadhay la gudo. Marka wuxuu ku leeyahay meeshani saddex suura wey: suuratu alqaacid iyo suuratu naa'im israaci. Kuwa jiifay ee fadhiyey jidkan maris baa loogu talagalay iyo waddo in la qaado ah, xaq uma laha inay fadhiistaan ama seexdaan. Hadday fadhiisteen oy seexdeen iyagaa tacaddiga leh, iyagu waxba ma leh. Qofkii ku turunturooday baa iyaga xaq ku lahoo waxa cudwaanka sameeyey iyaga wey. Qofka taagan jidku waa la istaagi karaa, oo qofku ruuxu isagoo maraya inuu gudbo markuu rabo jidka waa inuu istaagaa. Hadduu rabo qof sugaya ama wax fiirfiirinayana waa istaagi karaa. Isaga wixiisii waa la bixin. Yaa bixin? Ciddii ku dhacday baa bixin, waayo xaq buu u lahaa inuu taagnaado, qofka ku dhacay baa xadgudbaya. Laa caathirin lama gudayo qofkii ku turunturooday bihi kan taagan. Halkan mualifku raximahu llahu tacaala damaanadii qofka naa'imka iyo qaacidka ah iyagu waxbaba ma laha, iyaga wax lagu leh. Qofka taagan isagaa wax leh, isaga waxba laguma laha. Sidaasuu qariray mualifku raximahu llahu tacaala. Masaladanna waa wahmun wahimahu Nawawi wa taabaca fiihi almuxarar alraafici ayaa wahmigani ka dhacay, waana masala daciif ah. Sida raajixa ah ee naska imaamu Shaafici ah raximahu llahu tacaala, qofka caathirka ee socda baa dandhowga lagu leeyahay. Waxaa kule ka taagan, ka fadhiya iyo kan seexday. Jidkoo la fadhiistana waa la ogol yahay haddii aadaabtiisa la ilaaliyo. Xadiidka aadaabu ariiq ku yimid, nabigu nahaa can iljuluusi fi turuqaat. Saxaabadu waxay maa lanaa buddun yaa rasuula Allah, kama maarmi karno. Wuxuu yihi fain abaytum factuu ariiqa xaqa, xaqiisa siiya. Kadib waa kii aadaabta nabigu sheegay sala allahu alay wasalam. Taana waxaa waafaqsan nusuusu alimaami Shaafici raximahu llahu tacaala. Imaamu Shaafici aan haddaba aqwaashiisa iyo nusuustiisa qaybo ka mida ku aqriyo si aad u ogaato yaa damaanad lagu leeyahay calaa qowli saaxibi almadhab. Fi lummi safxada jiska lixaad safxada 92 wuxuu ku leeyahay: waidaa kaana alfaarisu aw alraajilu waaqifan fii mulkihi aw gayri mulkihi aw mutajican aw raaqidan fasadamahu rajulun faqatalah. Haddii uu qof ama lugaynaya keligii ama gaadiid saaran waddo taagan yahay milkigiisa ama aan ahayn, ama uu jiifo ama uu hurdaba, qof baa dardaray waana dilay. Waalmasduumu yubsiru wayaqdiru calaa an yanxarif aw laa yubsiru walaa yaqdiru calaa an yanxarif aw acmaa laa yubsiru fasawaaun. Hadduu indhoolaan waxba la arkin iyo mid wax arka yahay qofkan la dardarayo, hadduu arko oo uu ka leexan karo Iyo hadduu arko oosan ka leexan karin iyo hadduusan arkinba, intaba waa isku mutlaqan, waa isku xukun. Fa sawaaun, waa isku mid. Wadiyatu lmasduumi mugalladatun calaa caaqilati asaadim. Qofkan la dardaray magtiisa oo shibhulcamdi oo muqallada ku waajibaysa kan dardaray qaraabadiisa. Waa kii taagnaa, kii dhinac dhul ku hayay iyo kii hurdayntaba. Yaa lagu xaqoodii waa waajibay oo weliba shibhu camdin oo muqallada ah. Yuu ku waajibay? Kii dardaray buu ku waajibay. Farqiga itisaacu ariiqi iyo diiqu ariiqi ma kala qaadin Imaamu Shaafici. Kadib wuu sababeeyey, kadib wuxuu yidhi: walow maata asaadimu kaanat diyatuhu hadaran. Kan wax dardaray hadduu dhinto waxba malaha, liannahu janaa calaa nafsihi, isagaa naftiisa wax yeelay. Naskaasi mukhaalifun lima fi lminhaaj. Fii Mukhtasar Ilmusani, juska labaad, 392, dabcada taxqiiqa Taakhistaani, sidana isagana ku qoran. Wuxuu leeyahay: ida kaana axaduhumaa waaqifan walaakharu wasadamahu alaakhar, mid baa taagan, qof kalaa dardaray, famaata fadiyatu saadimi hadarun. Kan wax dardaray magtiisu waxba ka soo qaad ma leh, wa damaanu waaqifin laa caathirin bihidii waay. Wadiyatu saaxibihi calaa caaqilati asaadimi. Ma kala qaadin sidoo kale dariiqu inuu dayiq yahay, ciriiri iyo in kale. Saas darteed ayuu yidhi ninka la yidhaha Albulqiini, madhabkan uu Nawawi maray iyo Muxarar mareen lam yusaxixhu ila Albagawi. Sax, Bagawi fi Tahdiib juska toddobaad 183 buu ku tasiixinayaa. Kadibna wuxuu yidhi Bulqiini: waladii yuctamadu calayhi fi dalika nasuhu fi lummi, wa huwa ihdaaru alcaathiri wa damaanu alwaaqifi waalqaacidi waannaa'imi, wa annahu yastawi fi dalika itisaacu alطariiqi wa diiquhu. Isku mid wey masalada la kala qaadin. Si fi Taxriir Alfataawi Lwaliy Alciraaqi, juska saddexaad, 116 waay. Halkaa waxaad ka garatay sida sawaabka madhabka ah, dariiqa muwaasaca ha noqdo ama yuusan noqonine, qofka socday ee qofka kale meeshiisa ugu yimid ee jinaayada geystay ee dadka dardaray isaguna waxba ma leh. Wixii dardarkiisa uu geystay uu keenana waa lagu leeyahay. Qofkuu dardaray ama ha taagnaado ama ha fadhiyo ama ha jiifo ama ha hurdo, isku mid weeye. Madhabka maxaa raajix haddii la dhahayana, qowlu saaxibi almadhab baa raajix. Kadib mualif wuxu uhi: faslun. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa alishtiraak fi damaan, damaantii oy labadii dhinac ee wax gaareenba wax geysteen, laba qof oo sababkii mushtarak ku ah wadaagay, iyagana wax soo wada gaadhay. Waa laba gaari ama laba gaadiida ama laba doomood ama laba diyaaradood oo isdardaray wey, isku dhacay. Dabcan gaadiidkana waddooyinka waa isku dhici jiray. Waxaa isku dhici jiray oo kale doomaha biyaha maraya, gawaari jidka marayso afar lugood iyo diyaarad hawo maraysa hadday soo biirtayna, laba gaadiidoo isdaba maraya ama isgarab socda dheh. Marka waxay dhahdeen: fii ma yuujibu alishtiraaka fi damaani kalistidaami wa naxwi, isku dhaca labada gaadiid ay isku dhacaan ay ishardiyaan. Istadama, ida istadama ama walow istadama, hadday isku dhacaan oo isdardaraan labadii gaadiid bilaa qasdin, kas la'aan, oo kama uu yahay isku dhacoodu, fa calaa caaqilati kullin, mid kastaba xigtadiisa dhalasho, nisfu diyatin, mag nuskeed baa ah, Oo mukhafafatin la fududeeyey. Jinaayadu horta waa jinaaye khata ah waxa dhacay. Khata'na mag baa ka waajibta mukhafafa cala alcaaqila. Ficilka labadoodii doomood ama labada gaadhi ku dhacayna waa ficil isaga iyo qofkii kaleba ka yimid. Nus buu qaadayaa, waxa isu geystay isagana nus buu isu geystay, ka kalena nus buu u geystay, waa nus nus. Isla tuur maxaa loo dhihi waayey? Labada nus baa kala qaalisanaan kara. Labada gaadiida isku dhacay way kala qaalisanaan karaan, marka isu tuur maaha. Diyadiina saasay mukhafafo ku noqotay. Wain qasadaa hadday ula kasaan, kas bay isugu dhufteen, fa nisfuhaa nuskeed baa waajibaya muqalladatan xaalay tahay mid la adkeeyey calayhimaa waaye, may ay cala alcaaqilati waaye. Oo waxaa inoo iman doonta in mas'aladani ay cala alcaaqilati tahay baa dib inoo iman doonto, shibhulcamdigu cala alcaaqilati ay ku waajibayso. Aw axaduhumaa midkood baa u kasay. Marka masalada intaana ka gudbin isagoo fa nisfuhaabaa muqalladatan xaalay tahay ay calaa caaqilati kullin ah. Sheekh Abu Isxaaq isaga wuxuu leeyahay waa camdun maxdun way. Hadday iyagii nool yihiinna iyagaa lagu leeyahay, hadday dhinteenna xoolahay ka tageen baa lagu leeyahay. Waana ikhtiyaaru alimaami Aljuwayniyi fi nnihaaya waalghazaaliyi fi lwajiiz, Alqaswiinina fi lxaawi asagiir taasuu maraya. Aw axaduhumaa midkood bay kas ka ahayd, midna kamaa bay ka ahayd. Falikullin mid kastaba xukmuhu buu leeyahay. Kii kama ay ka ahaydna diya mukhafafa cala nisfu diyatin mukhafafatin cala alcaaqila waay, ka kalena waa nisfu diya mughallada cinda Nawawina cala alcaaqila ah. Cinda alimaami Abi Isxaaq Alisfaraa'ini iyo Imaam Aljuwayni iyo Ghazaali iyo ay mareenna waa camdun maxdunu calaa maalihi calayhi aw calaa tarikatihi ah. Wasaxiixu midka raajixa min khilaafi alasxaabi waay anna calaa kullin mid kasta korkiisa kafaaratayni baa ka waajibaya. Waay naftiisana waa dilay, naf kalena waa dilay. Kafaaraduna ma qaybsanto oo lama ishtiraago, maadaama uu laba nafba wax ka ahaa qaybtooda, tantiisana wax uga geystay, laba kafaaraa waajibaysa liqatli nafsihi wa qatli saaxibihi. Qaatilu nafsihina kafaaraa ku waajibta cinda asxaabina. Haddii uu dhintayna tarikadiisa laga bixin waaye, duyuunta waaye xuquuqda waajibka ku ay ka mid noqon. Wain maataa hadday dhintaan labadii ninba qofba maca markubayhima waxay saaraayeen oo dhanna ay la dhintaan, waa wada burbureen. Fakadaalika waa sidaasoo kaleoo nusnus mag iyo kafaara baa waajibaysa. Wa fii tarikati kullin mid kastaba xooluhu ka tagayna nisfu qiimati daabbati alaakhar, ka kale gaadiidkiisii wax gaadhay nuskii baa lagu leeyahay. Gaadiidkiisii wax gaadhay nuskii baa lagu leeyahay. Gaadiidkuna waa kala qaalisanaan karaa say naftu u kala qaalisan tahay. Naftu markaan lahayn maxaa isku baxa loo dhihi waayey, rag iyo dumar bay kala noqon karaan. Midna nisfu diyatii 50 tahay, midna nisfu diyatii ay tahay 25. Qof xor iyo addoon bay noqon karaan, midna mag tahay, midna qiimo tahay. Saa darteed baa nisfu diyatin mukhafafatin ama mughalladatin loo leeyahay. Labada gaadiidna way kala qaalisanaan karaan. Mid qaali buu noqon karaa, midna rakhiis buu noqon karaa, miduu cusbaan karaa, midna duug buu noqon karaa. Asbaab ay ku kala qiimo badnaadaan baa jira. Mid walba waa la qiimayn.
Ka kale nuskii baa lagu yeelan. Kadib nuskaad igu lahayd ee kaan kugu lahaa aan ku kala baxno, aniga nus baad nugu leedahay, adiga nus baad nugu leedahay. Midda kale dadkay ku waajibaysaa kala duwan, laba caaqilay ku kala waajibaysaa. Wa sabiyaani, laba ilmoodoo yar yara, ow majnuunaani, laba waalan, ka kaamilayni, laba kaamilay la mid yihiin. Hadday waxa isku dhacay laba waalwaalan yihiin ama laba ilmoodoo carruura yihiin, axkaamtii soo martay bay qaadanayaan. Waa sabiyo waa majnuun loo cafin maayo. Masaa'ilkani waa khitaabulwadciyo axkaamulwadciya nooca la yidhaahdo oo tasabub weeye, maaha qowl iyo maaha wixii ficilkooda ka dhashanaya itlaafkana waa loo qabsanayaa. Wa qiila waxaa la yidhi in arkabahumaa, haddii uu saaray alweliyu weligii, tacallaqa waxaa ku tacalluqaya bihi isaga addamaanu, gudistii isagay ku xirmaysaayo lagu yeelanaya. Walow arkabahumaa hadduu saaro ajnabiyun qof kale oo ajnabi oon wilaaye iyo wisaaye midna ku lahaynna, daminahumaa isagaa labadiiba gudahaya, labadoodii nafood iyo wa daabbatayhimaa labadoodii gaadiidba. Halkan mualifku raximahu llahu tacaala wuxuu kaga hadlay hal mas'alo. Khilaafkana suurada wuxuu u ekeysiiyey inuu laba wej yahay, maadaama waqiila uu yidhi, kan raajixana uu wej yahay. Fi rawdana waaba caddeeyo inay laba wej tahay, ka kaamilayni inay yahayna ay saxiix tahay buu caddeeyey. Walaysa kadalik, wa inamaa kan horee raajixa wasabiyaani aw majnuunaani ka kaamilayni cala annasi weeye, oo fil ummi juska lixaad 92 safxada ah buu imaamu Shaafici ku caddeeyey cala nasi weeye masaladaas. Mas'alada uu yidhi haddii uu saaray waqiila in arkabahuma alwaliyu tacallaqa bihi damaanu, weligan weligii nasabka iyo xadaanadee dakarka ahaabaa loo jeedaa, sida Shaafici uu yidhi aw xamalahumaa calayhima aw waliyuhumaa fi nnasabi in lam yakun lahumaa abun. Saasaa laga soo imaamu Shaafici ku yidhi. Marka weliyu nasabkaa loo jeedaa. Haddii weli saaro weligii baa lagu leeyahay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fi rawda haakada atlaqa jamaacatun ilwajhayn, labada wej saasay culummada qaar koox ka midii ka dhigeen. Wakhasahuma alimaamu bilirkaabi liziinatin aw xaajatin gayri muhima. Imaamku wuxuu yidhi waa markii ama qurux iyo xarage iyo dalxiis ama danaan muhiim ahayn loo saaray. Laakiin hadday baahi timaado, fa ama idaa masat xaajatun arhaqat ila irkaabihi lilintiqaali ilaa makaanin falaa damaana qatcan. Hadday baahi laga maarmi waayo keentay, meel baa loo guuraya, lugna kuma gaari karo, ama cadowbaba laga cararayo waa lagu qaxayay, waxbaa ka yimid, falaa damaana qatcan buu lehy. Khilaaf la'aan damaan ma leh buu isagu leeyahay. Labada wej ee khilaafku waxaa kaloos imanaya haddaan lagu qasbanayn lana filaya inayna dhib lahayn, lakiin hadday meeshuba khatar badan tahay oy aada u dhici karta in balaayo ka timaado, hori saaristii horaaman la ogolayn. Walow arkamahumaa ajnabiyun, haddii qof ajnabi ah saaro, daminahumaa labadaba waa gudayaa magtooda iyo wixii gaadha, wa daabbatayhimaa labadooda gaadiidba wuu gudayaa. Haakada atlaqa imaamu Nawawi mutlaqan inuu gudaya mar haddaynan qabla albuluuq joogaan. Laakiin imaamu Shaafici fi lummi hal shardi buu ku xiray oo wuxuu yidhi idaa kaana mithluhumaa laa yadbidu daabata, iyagoo kale haddaynan gaadiidka haysan karinoo xakamayn karin. Laakiin hadday dad tababartay oo xilligaa loo diyaariyey oo tababaran yihiin, Laguma laha ninkii ajnabiga ah. Saaxibu Najmi wuxuu soo guuriyey ijmaac, wuxuu sheegay ijmaacu Ibn Mundir soo guuriyey. Ijmac Ibn Mundir soo guuriyey waa kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahib alculamaa. Wuxuuna leeyahay naska lafdigiisu waa kan: ajmaca kulu man naxfadu canhu min ahli alcilmi calaa ana man xamala sabiyan lam yablug aw mamluukan bigayri idni mawaaliihi calaa daabatin fatalif annahu daaminun. Qaydka Imaamu Shaafici sheegay ma sheegin, oo Imaamu Shaafici wuxuu u shardiyey an yakuuna mithluhu laa yadbatu daabbata. Albulqiini kitaabkiisa Atadriib fi lfiqhi shardiga Imaamu Shaafici buu ka madhab ahaan cuskanayaa, uu leeyahay waa in la xidhaa shardiga. Waxaa sidoo kale sheegay Sheekh Zakariya Alansaari kitaabka Asna Almataalib iyo Algurar Albahiya. Iyagoo dhammaan waxay marayaan ajnabigu marka uu saare ee damaanayo idaa kaana mithluhu ama mithluhumaa laa yadbitu daabata, iyagoo kale haddayna gaadiidkii xakamayn karin ama nooca gaadiidku ka mid ay xakamayn karaan buusan ahayn. Aw xaamilaani baa isku dhacay laba haweenoo uur leh, waasqatataa wayna dhiciyeen, ilmihii bay soo tuureen, fadiyatu magtoodu kamaa sabaqa, sidii soo hormartay weeye, nafta iyo qurada janiinka labadaba, oo qolo walba qolada kale nisf bay ku leedahay diyadii. Wa calaa kullin mid kastoo labadoodii ka mid ahna arbacu kafaaraatin, afar kafaara laga rabaa cala asaxiixi, sida saxiixa ah oo ah qaatilu nafsihi kafaara laga rabaa. Kafaaraduna ma qaybsanto, inoo qaybi lama dhaho sida saaxibu Najmi uu sheegayo, waayo labadoodii nafood iyo labadii janiin waay. Wa calaa caaqilati kullin, mid kastaba caaqiladiisa waxaa laga rabaa nisfu guratay janiinihinayhima, labada ilmoodee dhiciska ee janiinka ah guradii labadii gurre ee ka waajibay niskeed, qol walba gurro niskeed baa laga, laba gurro niskood baa laga rabaa, tanna nus tanna nus. Aw cabdaani ama laba addoon baa isku dhacay, fahadarun iyagu wax ka soo qaad ma leh, cidna wax laguma laha, waayo jinaayada addoonku geysto sayidkiisa laguma lehee, saynu soo arki doonno calaa raqabatihi qoortiisaa lagu leeyahay, waqad faatat bilmowti, waana dhintay, yaa loo raacanaya marka? Aakharuun waxa Ilaahay kaa siiyo. Aw safiinataani ama laba doomood iyo markab baa isku dhacay, fakadaabatayni laba neef oo gaadiid, laba gaadiid oo bari joogo isku dhacay lamid yihiin, labadii awriya labadii farasiya isku dhacay, gawaari hadday yimaadeenna fakadaabatayni waa huma daabataani aslan. Walmallaaxaani labada naakhuude ka raakibeyni labadii daaba kuwii saaraabay lamid yihiin, in kaanataa hadday leeyihiin, hadday lahaayeen lahumaa labadooda, labada doomood hadday iyagu leeyihiin, labadii ninee gaadiidkoodii saaraabay la xukum yihiin, iyagaasay shabbahaan. Waxaa la kala qaadi ma kama qasad bay ahayd mise ma ahayn. Hadday qasad ay ahayd diyadu waa muqallada, haddayna qasad ahaynna diyadu waa mukhafafa. Hadduu midkood ka sahaa midna ka sahaynna, kii ka sahaa waa muqallada, kii kale waa mukhafafa. Diyadaa labadaa diyo nuskoodii iyo labadaa gaadiid qiimaha nuskii, mid walba nuskii baa labada qolo ku kala waajibaya, saynu soo marray. Fain kaana hadduu yahay fiihimaa labada doomood maalu ajnabiyin, qof iyaga ka baxsan oo ajnabi labadooda midna aanayn xoolihii, laziman kullan mid kasta waxaa ku waajibaya nisfu damaanihi, xoolihii saaraa gudistooda nuskood, xoolihii nus qiimihii baa laga rabaa, way kala badnaan karaan, waayo tacaddi bay labaduba la yimaadeen. Wain kaanataa hadday yihiin labada doomood liajnabiyin qof kaloo iyaga ka baxsan uu leeyahay, lazima kullan mid kasta waxaa ku waajibaya nisfu qiimatihima, qiimahooda nuskiibaa ku waajibaya. Dabcan doomuhu Iyo gaadiidkuba waxay markaa isku dhacaa ka waajibaya ay shardi ah inay ficil iyagu ay sameeyeen uu ku yimid ama gaboodfal iyo ka gaabis waajibkoodii. Haddaynan ka gaboodfalin wax awooddooda ka baxsan ku yimid, saaxibu tanbiih wuxuu leeyahay fiihi qowlaani, thaaniihumaa laa damaana. Thaanigana marka huwa aladharu ah ka raajixa, hadday awooddooda ka baxsan tahay, isagaasuna qaatay Alqaswiini fi alxaawi asagiir, oo wuxuu yidhi wa ghalabatu ariixi bixalfihi hadarun. Labada qowlna adharka iyo muqaabilkiisana Imaamu Shaafici baa fi lummi ku sheegay fi istidaami asafiinatayni, juska lixaad safxada 92. Safxada ka dambaysa 93 markuu u gudbayna wuxuu rajaxay Imaamu Shaafici cadama adamaan, inaan la gudaynin. Saa darteed asaxuhumaa, labada qowl midka raajixa ah, laa damaana way, waana ikhtiyaarka Ashihaab Aladraaci fii Quuti Almuxtaaj masalada markuu ka hadlaya juska sideedaad 400 safxada kan la daabacay hadda naqsiga iyo khata'a badan leh. Kadib mualifku wuxuu yidhi walow ashrafat safiinatun calaa gharaqin, walow ashrafat hadday u dhowaato oy ku sigato qarka u fusfuusho, safiinatun doon iyo markab, calaa gharaqin inay biyaha quusto ay ku baktido, jaaza waxaa bannaan tarxu mataaciha, alaabta saaran tuuristeedaa bannaan. Alaabta in laga daadiyo si culayska looga fududeeyo way bannaantahay. Wayajibu waa waajibaa daadintaas lirajaa'i najaati raakibi, qofka saaran inuu badbaada haddii rajo laga qabo waa waajib, waayo naftaa ka muhiimsan maalka iyo alaabta saaran, ruuxdaa muxtaramada ah laga hormarinaya. Fa in taraxa hadduu tuuro maala khayrihi, xoolo dad kale leeyihiin, bilaa idnin ogolaansha la'aan, daminahu waa gudaya. Wa ilaa ma haddii kale ma falaa maya. Wa ilaa maxay ka dhigan tahay? Xoole uu leeyahay buu tuuray ama dadkii lahaabaa u idnoo yidhi tuur, waxba laguma laha, idankoodu ku tuuray, kuwiisana dambe isagaa isu gudi. Maxaa loo yidhi qofkaa naftiisaba u yaabay si u badbaado xoolaha tuuray ha gudo? Liannahu naftiisa badbaadinteeda ayuu u galay. Kalmudari ya'kulu tacaama hayrihi, qofkii gaajo naf hayso inuu dhinto ka yaabay, xoolo dad kale hadduu arkoo cuno way u bannaan tahay, laakiin hadhow iyagana wuu u gudi, dembi ma laha. Walow qaala hadduu yidhaahdo, qof baa qof kale ku yidhi, doon baa lagu jiray inay quustaan laga baqay oy degto, nin baa xoola ku haysta, nin kalaa ku yidhi war xoolaha, war waxaan iska tuur, iska tuur. Walow qaala alqi daadi mataacaka alaabtaada uktuur, wa calaya anaad igu leedahay damaanihu gudistiisa. Nin xoola jecel buu ahaa inuu ku dhintuu ka baqaye, war waxaan xoolahan alaabtan tuur anaa ku siinaye, aw calaa annii anigu daaminun mid gudaya inaan ahay, damina waa gudaya, waayo ajir buu ka raadin karaa. Walow iqtasara hadduu ku gaabsado calaa alqi tuur, war alaabta tuur, alaabta tuur keliya, falaa gudis laguma laha cala almadhabi, sida madhabka taluu siiyey, laakiin qofka la baashiray ee ficilkii fuliyey waa isaga, qofkanna waxba ma damaanad qaadinoo anaad igu leedahay kuma dhih. Ayib, qofkii yidhi anaa gudaya, wax shardi ama lagu xiraya? Wa inamaa yadmanu waxaa gudaya oo keliya multamisun, qof dalbaday oo codsaday alaabta tuurinteeda, likhawfi gharaqin, quusid iyo degis ka baqitaankeeda oo biyo lagu dhinto, oo qarad saxiixa buu ka yeelan karaa. Waa shardiga koobaad. Haddii aan waxba laga cabsanaynin oo yidhahdo alaabta tuur, war badda ku daadi, kanna uu yidhaahdo anaa ku siin, xataa hadduu yidhaahdo, kanna uu isaga daadiya bilaa sabab, Kani qof safiiha weeye, wax qaradoo saxiixoo loo daadiyo muuqdana ma jiro, alaabtiisana waa daadiyey, qofkaana waxba kuma laha. Shardi labaad, walam yakhtasa inuusan gaar ku ahayn nafcu lilqaa'i faa'iidada tuurista bilmulqi, kan tuuray waa inaan gaar ku ahayn. Shardigan uu Imaamu Nawawi sheegay waxaa doonta ay la quusayso saaran hadduu yahay ninka, laakiin kan tuur leh anaa ku siinaya, uusan doontaba la saarayn, mid kaloo ag socotay uu saaran yahay, oosan nafcigu uu isagan khaas ku yahay xoolaha lehee tuuraya, anaa ku siinayad waxba kama jiruu leeyahay. Waayo tuuristii cidda ku intifaacday ee ku badbaadaysa waa keligii, isagayba waajib ku ahayde waajib unbaa la amray, damiin baan ka ahayna waxba kama jiro. Masaladan wax khilaafa kamaynan sheegin alimaamu Nawawi iyo Raafici midnaba, waana masalada Alqafaalu Shaashi iyo Qaadi Xusein iyo Abulqaasim Albagawi fi Tahdiib iyo ay sheegeen. Lakiin culamada qaar baa khilaaf bayna alasxaab soo guurisay, oo Abulfaraj Izaaz nin la yidhahdo can bacdi alasxaabi wuxuu ka soo guuriyey inay rajaxeen in damaantu waajibayso mar hadduu isagu damaanad qaaday. Can Sheekh Abi Caliyin ibn Abi Hurayrana mise Abi Caliy Albandaniiji midkuu yahay maanan garan, waxay ka soo guuriyeen laba wej inuu jirto, oo laba wej ay asxaabta iyadu leeyihiin ina damaankaasi waajibaya mar hadduu damaanad qaadayna. Siraajulbulqiin iyo rag kaleoo mutaakhiriinta ka mida baa qaatay. Walow caadda hadduu noqdo xajaru manjaniiqin, manjaniiqdii dhagaxeedii baa soo laabtay. Manjaniiqdu waa bahal waxaa inti la dhiso oo lasoo foorariyo oo dhagax iyo dabya lagu tuuro, kor loo dhiso, la sii daayo, marka dhagaxii xagga kale u tuurto. Waxay ahayd madaafiicdii, madaafiicda hadda jirta hordhicii bilowgeeday ahayd. Walow jaxadda hadduu ku soo noqdo xajaru manjaniiqin, manjaniiq dhagaxeed ama madfacii xabaddiisii unbaa hor u rid markii la yidhi unbay gadaal gadaal u soo booday. Faqatala, dad badanna way wada tuuraan, hal qof maaha. Faqatala wuxuu dilay axada rumaatihi, kuwii tuuray mid ka mida ee gamayey buu dilay. Ninkaasi wuxuu ku dhintay ficil ay tuureen dad badanoo isagu ka mid yahay, isagu qayb buu ka yahay. Hudira waxaa la hadur laga dhigayaa waxla'aan qistuhu qaybtiisii isagu u lahaa. Xoolihii ninkii magtiisii waxaa loo qaybinayaa tirada dadkii meesha joogay. Kasoo qaad 5 bay ahaayeen, min 20 neef baa laga rabaa oo khata'an ah, mukhafafa ah. 20kiisii isaga ka saar meesha, 80kii soo hadhay afarta kaleoo min 20 ah ayaa la bixinayaa oo dadkiisii iyo tarikadiisii lagu darayaa. Wa calaa caaqilati albaaqiina, inta soo hartay xigtadooda nasabna albaaqi inta kalea lagu leeyahay, isaga qaybtiisa marka laga gooyo. Hadday laba ahaayeen de nus baa la tuuri, nuska kalun baa nin kale reerkooda lagu yeelan. Aw hayrahum baa walam yaqsiduuhu, aw hayrahum baa manjaniiq iyo madfaca soo tuuray, iyagu ma tuurina waa la soo tuuray. Walam yaqsiduuhu, isagana ulamaynan jeedin, xabadii iyo madficii baa ka soo khaldamay. Fa khata'un gaf weeye, qoladaa soo tuurtay baa lagu leeyahay caqiladooda diya mukhafafa oo 3 sana lagu bixinayo. Fasalka soo socda sida faahfaahinteeda inagu iman doonto. Ow qasaduuhu way ula jeedeen, camdun weeye fil asaxi sida raajixa, in halabad hadday haalib tahay alisaabatu inuu ku dhaco. Markay ku soo tuurayeen hadday ula jeedeen sida haalibkaana inuu ku dhaco loona dhinto ay tahay, camdun weeye. Al asaxu halka uu ka yidhi mu'alifku saaxibu almuxarar asaxiixu buu leeyahay. Wuxuuna leeyahay wabihi qataca, waxaana la yidhi biqataca Saydalaani, Saydalaani baa madhabkaa qaba, iyo alimaamu Iyo walghazaaliyu fi lwasiit wa Abu Saciid almutawali saaxibu tatima, kadalika alrawyaaniyu. Halka al asax uu ka yiri Raafici waxaa laga soo guuriyey maanaan araga asharxu sagiir al adharu inuu yiri oo u muuqatay khilaafku inuu wajaani yahay hadduu istilaaxiisu istilaax Nawawi oo kaleeta yahay. Intaas ayuu cashirkeennan ku egyahay. Insha Allahu cashirka xiga muujibaatu diyati haddaynu ka baxnay walcaaqilati baynu ka gelaynaa halka ku xigta. Oo intaas waxaa ku dhammaaday muujibaatu diyati. Faslun diyatu alkhata'i wa shibhi alcamdi talzamu alcaaqila. Intaas oo alcaaqila ah baynu ugu tegaynaa. Kadib fasalka xigana jinaayat alcabdi waalraqiiqi baa xigi doonta iyo guradii iyo masaa'ilkii kale lamidka ah. Kadibna kafaaradu ku gabagabayn doona. Intaan cashirka dambe isaga imanayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.